3 bilood tababarka markaa soo dhamaysanay kadib, meelayna keeneen, hubay noo qaybiyeen. Hubka markay noo qaybiyeen kadib, raggii 220 qofood ahayn, 40 qofood waxay u direen Etoobiya.
Soomaali waxay tidhaahdaa: "Weyl birey dibi ha quuste." Reer miyiga dibiga iyo weysha waxay aad u daneeyaan weysha, waayo weyshu taran ayay sii badine, laakiin dibigu dibi uunbau ahaanayaa, waa la qalan karaa ama waa la gadan karaa. Meeshii weysha lagu gowraco dibi waxba uma yaallin. Waxaan ula jeedaa qofka maantay khawaariijta jira ee u dagaalamaya ee arxanka sugayo, horta muuqaalkan ha ku waana qaato, muuqaalkan ha ku waana qaato. Wiilkani wuxuu ka sheekaynayaa arxandarrada nimankaasi ay dadka kula dhaqmaan iyo haddii uu dhaawacmo sida ay yeelaan. Bal mar kaleetood daawasho wacan.
Markaa dhaawacanto, meesha laga rabo inuu intuu ku qaado ku daaweeyo, kusii dhamaystira, qori kaa dul qaadayo, boosha kaasii gudbaya.
Laakiin nasiib wanaag, geesiyaal baa u kacay, geesiyaal ayaa u kacay dalkeenna. Bal muuqaalkan ilaa arka.
Waxaan go'aan ku soo qaatay Kaba Gudukada iyo Caldheer intay nool yihiin inaan xabadda ku jiro. Waxaana ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay igu simo oo cimrigayga dheereeyo, inaan madaxooda keenayo. Maantana madaxooda keenana waa nasanaynaa.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Kaba Ku Dukade iyo Shaydaan Dheere madaxooda lacag ayaa dul taalla. Ciidamada Soomaaliyeed ee ama macawisley ah ama xoogga dalka ahna, axad kastaa wuxuu ku dhaar maray inuu maalin madaxooda shacabka Soomaaliyeed hor keeno, waana la hor keenayaa biidnillaahi alkariim. Wax badan ayaa loo digay oo la yidhi: "Warkaalaya, isi soo dhiiba oo ka imada fidnada aad ummadda Soomaaliyeed ku waddaan, maran habaabinta shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan ka tooba keenoo Ilaahay u soo laabta." Wax badan ayaa digniin la siiyey, laakiin wuxuu idhi: "Cagti joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa." Anna waxaan leeyahay halaaggii Shabaab iyo jabkii helay khawaariijta, halaaggii Shabaab iyo jabkii helay khawaariijta. Xilligan haddaad maskax leedahay ee caqligaagu shaqeeyo, waad ku maansan doontaa, maskaxdaadana waxaad ka dhaadhicin doontaa dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan iyo kan ayagu ay isku hayaan, nacallaa shaydaan ku taal, iyo midka ayagu ay isku hayaan. Axad kasta ee ka mida xog baan idinka siinayaa galabta, xog buuxda ayaan idinka siinay, xog baan idinka siinayaa caawa, xog buuxda ayaan idinka siinayaa. Axad kasta ee ka mid ah teleefoonka uu ku hadlayo taako taako ayaa loo daba taagan yahay. Teleefoonka hadduu kor u qaadana qof ayaa la taagan. Codka uu ku hadlaayana waa inuu kor u qaadaa si loo maqlo, si qofkaasi reerka uu la hadlayo iyo codka uu ku hadlaayo loo ogaado. Asigana waxaa lagu qasbayaa teleefoonkiisa inuu recording ku xidho, teleefoonkiisa inuu recording ku xidhaa lagu qasbayaa asigana. Sababtu waxay tahay qofku wuxuu dhahayay ayaa laga rabaa. Waayo anigu haddii aan rabo qaab kale oo maldahaad ah, nin ayaa naag ka dhigi karaa. Haddaan rabo anigoo naag la hadlayo ayaa nin u bedeli karaa, anoo nin la hadlayana waxaan iska dhigi karaa inaan naag la hadlayo kaleetood, ilaa waan isku ognahay. Sidaa aawadeed waxaa lagu qasbaa nin kasta taleefonka marka uu hadlayo in la ag taagnaado, taleefonkiisana oo voice recording ku xidho, si qofka kale wuxuu sheegayo loo ogaado. Ifwan haddii laga shakiyo oo lais yidhaahdo ninkani ma goosan rabaa mise xoogaa santaag baa ku jirana, qoortaa loo dheeraynaya. Asxaan laga teg.
Iimaan ka daran ehel warkii daa waa abuuris la yaab leh oon ummadahaynu arag, horeyna u arkin, dibna u arkin. Arxan laawe, arxan laawe, iimaan laawe, ehelkiis dile, ummadda gumaade, aan lahayn wax damaqasho ah iyo diirnax ah weeyaan. War wuxuu arxan daranaa oo iibaan daranaa oo akhlaaq yar ah oo ixtiraan ka maranah, isku kalsooni yar ah oo maskaxdoodu brogaraam ku gaabnaan badana. Qofka aaminay ee hadafkooda raacaysa caqli yar ah, ma maskaxda ayaa laga galay? War hooy kaalaya, war hooy kaalaya oo imaada oo dadkiinna u kaalaya. War caqliga laydinka qaadiyey ee meeshaan ixtiraan idiinma yaalle, kaalaya, ummaddiinna wax la qaybsada. Nimankan arxanlaawayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed ka cawdi bilaysatay ee ka ashahaadatay oo iimaanka Ilaahay ka qaaday, yay iimaanka idin tirin ee kaalaya, u soo laabta ummaddiinna. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waxaan ka codsanayaa laba wadiiqo oo kaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa laba wadiiqo oo kaliya. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like-na saarto si uu u gaaro ummado fara badan ood intaan noogu hiiliso. Marka labaadna waxaan kaa codsanayaa channelkayga Hanmaal Media, asigaan muuqaalada ku bilaabaa, inaad tagto oo subscribe-ta iga soo saarto. Halkaas iga caawi, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada. Muddo badan waxaan arkaa adinkoo dhahaya xogtaan waa la soo daahday, laakiin saacado ka hor ayaan soo dhigay Hanmaal Media. Halkaa tag, subscribe-ta saar si aad anigana ii dhiirigeliso, adigana xog nadiif ah oo deg deg ah aad u hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.